Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxii shalay lala eegtay afaafka hore ee Hotel Weheliye ee magaalada Muqdisho. Soo faahfaahinta warkaasi inoogu soo jeedinaya wariye Aadan Caydiid.
Waxaa kordhaya dhimashada ka dhalatay qarax ismiidaamin ahaa ee shalay ka dhacay afaafka hore Hotel Weheliye magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dowladda iyo qaar ka mid ah cisbitaalada la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Waxaana kordhay khasaaraha dhimasho ee qaraxaasi. Qaraxani ayaa ka dhashay gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qarxiyey afaafka hore ee Hotel Weheliye ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa halkaasi ku dilay dad ku dhow 22 qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmatay. Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in weerarkani loo adeegsaday gaadhi seeraf qalin ah oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Dhammaanba dadka ku dhaawacmay qaraxaasi oo u badnaa dhalinyaro mootobajaajta ka shaqaysata ayaa waxaa la dhigay cisbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibayo. Ehelada dadkaasi ayaa tan iyo xalay kusii qulqulaya cisbitaalada si ay u booqdaan dadka ku dhaawacmay qaraxaasi. Qaar ka mida magacyada iyo sawirada dadka qaraxaasi ku dhintay oo u badnaa dhalinyaro ayaa la helay, kuwaasi oo eheladooda iyo saaxiibadooda ay shaaciyeen. Qaraxani ayaa noqonaya kii ugu cuslaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhaca caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, lamana oga in qofka qaraxani geystay uu saarnaa gaadhiga iyo in goobta lasoo dhigay meel ka fogna lagu qarxiyey.